Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeeda Allah u raxmaday Gaashaanle Maxamed Suleybaan Abiikar oo ahaa taliyihii ciidamada Gorgor ee 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay isagii askari la socday lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay sheegeen in ay ka tabanayaan cadaalad darro dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ay isugu yimaadeen beesha uu ka soo jeeday gaashaanlahaasi la dilay ayaa waxa ay ku baaqeen in cadaaladda iyo sharciga uu sarreeyo, waxayna tilmaameen odayaashu in ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda amniga intaba loo baahan yahay in cadaaladda ay kaga soo garbaxaan beeshaasi.
Bishii Oktoobar niman saraakiilahoo lagu dilay Hotel Naasa Hablood albaabkiisa oo agoonyar gaabani ah, shan agoonyar gaabani ah ayaa la dilay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan iska waraysanaa dilkii markuu dhacay, waxaana dilay ciidanka dowladda oo Hotel Naasa Hablood tuu ilaalinayay. Waxaan isleenahay madaxdiisu waa Abuukar Islaaw Ducaale. Waan is aragnay, dilkaasaan iska waraysanay. Wuxuu la yimiday ugaaska beesha Muduloodiyo, imaanka beesha Mudulooduu la yimiday. Maydkaas halay duugo wuri, anigaa cadaaladda keenaya dadkii dilay, waana dadka hoteelka isaga uu iska leeyahay ka shaqaynaya, madaxdan uu yahay.
Gaabane oo horteyda taagan waxayna ka cabashanayaan dhibka gaaray Gaashaanleh dhintay iyo wiilka. Muddo 6 bilood lama qaadan warkii Agooyar Gaabane. Isku duub kuma kala raaracno, siyaasi, dhaqan iyo ganacsada agoor kuma kala raaraco. Warkaan hadda ka yeeraa meesha waa lagu heshiiyey, waa la iswarsaday, intee loo jeeda ha la yidhi, waa lagu heshiiyey shirkan. Waxaan sheegi rabnay iyo waxaan ka tabanaynana waxay ku qoran yihiin war-saxaafadeedka.
Aabe Suleybaan Abiikar oo ah aabbaha dhalay Gaashaanle Maxamed Suleybaan, taliyihii ciidamadii Gorgor ee la dilay, ayaa waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda in cadaaladda ay noqoto mid loo dedejiyo ehelka.
Maalin cawo, maalin jimca baxayso, sibdi soo gelaayo waxay aheeday bishaan haddaan cirka ku taalla, bishii ka lix aheeday, 11 iyadoo ka dhiman tahay ilaa aanadan iyo hadda intu ka dhexle wax alliba kuro dowladdu iyo unu cadaalad ka helna male, khaas iyo caam annagoo ah. Waxaana la yidhi maxkamadaad sugaysiin. Maxkamaddii waxay naqataa maxkamaddii nin iska leeyahay, ninkii dilay usu iska leeyahay nimankaas. Markaas sidii macnaha nabadoonku u sheegay, anugu ka dhaqaajin maayo. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno, wax ka bacdiya cadaaladna unaan helin, kiniyanana caraafe unun si dhaqsiya cadaalad ku helno.
Kulankaasi ay yeesheen beeshaasi ayaa waxaa ugu dambeyn laga soo saaray war saxaafadeed ka koobnaa ilaa iyo dhowr qodob oo loogu baaqayo dowladda in ay arrinkaasi u dhaga nuglaato.
Allaha u naxariistee, waxaa la dilay Gaashaanle Maxamed Suleymaan Abiikar 18-kii bishii Oktoobar 2019-ka, asiga iyo askari la socday. Beeshu waxa ay tabasho ka tahay dowladda federaalka sababaha soo socda. Kow, dowladdu si guud iyo si gaar ah kama tacsiyeedin sargaalka, mana daryeelin qoyskii sargaalka. Labo, madaxda dowladda marna iskuma howlin in cadaalad la hor keeno ciddii dilkaas ka dambeysay. Beeshu waxa ay si gaar ah tabasho ka tahay wasiirka amniga sababahan soo socda. Kow, waxaa dilka geystay ilaalada gaarka private security ah ee wasiirka amniga.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.